Cabdilxaliim, waa mahadsantahay, jazaak Allah khayran. Kolley hadda kelimadaydu ma aha waxaan u soo joogay, maaha xikaayo oo runtii acjab maa samictu ah intaan arkay, wixii ila cajabta badnaa ka mid ah. Ma aha midii acjab ahayd, laakiin waa ka mid oo runtii dacwadana lug ku leh oo saameyn ku leh. Waa qiso aan maqlay runtii, culummadana aan ka maqlay wacdiyadooda iyo khudbooyinka manaabirta iyo muxaadaraadka iyo ay marar fara badan ku sheegaan. Waana qiso casrigan dhacday, waxayna ka dhacday bilaad alxaramayn. Qisada khulaasadeedu marka waxay tahay qiso aad runtii mu'athira. Khulaasadeeda waxaa weeyaan uun nin shaybahoo odayahoo iska badawi ah, iska caabid ah. Dadkaas Carabta waxyaalahan ku aragnay waxaa ka mid ah, wakhtiga hore oo dhallinyarada waxaa laga yaabaa inuu dhallinyaronimada iyo dayaacul wakhti badan ay qaadato, laakiin markuu waayeeloobo yaa Ilaahay iska soo hanuuniyaayo oo aad daacada u badiyaa. Marka nin iska caamiyaho, iska badawiyaho, masaajidka aan ka maqnayn, safka hore kama maqnaado. Galabtii dambeta, galab iyadoo salaad casir la tukaday buu, sida badanna xagga waxaa weyaan a'immada iyo waxaa weeyaan waxaa aan loo haystaa dad ahlu cilmiyaho, iyagu culummada way ka dambeeyaan warkooda, marka waxbay weydiiyaan. Marka ninkii imaamka ahayo, sheikha ahayo masaajidka tujiya ka sheekaynaya, markuu salaadii ka baxay uu soo jeestay, ayuu odagii wuxuu yidhi soo gurguurtay oo salka ku soo gurguurtay oo erideyda soo fadhiista. Wuxuu yidhi buu yidhi, "Sheekh, wax i anfacay ii sheeg, Ilaahay igu anfaco, kelimad Ilaahay igu anfaco ii dheh, ii sheeg." Sheekhii marka wuxuu yidhi, dee salaaddii hadda ka baxay, adkaartii ku jiraa, su-aashu mufaaji'ay ku noqotay, wuxuu diyaarsanana ma leh. Waa wari taxayartu buu yidhi, fakarkiisii baan wareegay, muxuu u yidhaahdaa? Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigayga ku soo riday buu yidhi xadiid min axaadiidi rasuul sala Allahu alayh waaalih wasalam, walxadiidu fi saxiixayn, waana aakhiru xadiidin fi saxiixi Albukhaari. Xadiidkaasaa Ilahay qalbigayga ku soo riday. Xadiidkii baanu sheegay. Xadiidku nabigu wuxuu leeyahay sala Allahu alayh waaalih wasalam: kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Laba kelimo oo markii la odhanayo carabka ku fudud, miisaanka markii la saarana ku culus miisaanka qiyaame. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ilaahayna uu jecel yahay. Waa labada kelima, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ooday iska caamiyo shayba wuxuu yaa walad yaa cid calayha, wiilkaygiiyo igu soo celi. Waa ugu soo celiyou yidhi, iigu celi. Waa ugu celiyou yidhi, ku celiya maraad ilaa uu yidhi buu yidhi, laqad xafidtu, waa xafiday. Ninkii odaga ahaa kelimadii buu isaga dhigay, waa isaga wardiyaa, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Qof ku arkana waa u sheegaa. Maa jalasa majlisan walaa laqiya axada ila yaquulu lahu dalika alxadiid: ya waladi, هناك حديث عن الرسول صلى الله عليه وسلم يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيه كذا وكذا، قل. Aakhirkii ugu dambeysay adigu ajalkiisii uu soo dhowaaday, waa jiraday, isbitaalaa la dhigay, muqmaa calayhi buu noqday, koomuu galay. Dadkii soo ziyaartay iyo qaraabadiisii iyo ahaladiisii iyo wixiisii ag jooga oo saa loogu heeraarsan yahay boo dhakhtarkiina uu ag taagan yahay ayaa un miyirkii u soo noqday, indhuhuu kala qaaday. Marka dhakhtarkii ugu dhawaabuu ku dhegay, yaa dictoor, yaa dictoor, hunaaka xadiis. Xadiidkii buu sheegay. Marka xadiidkii markuu u sheego afkiisa ka dhameeyena, waxay noqotay aakhira kalimatin qaalahaa.
Marka waa xadiid dhinac markaad ka eegtid, maata wahuwa yadcuu ila Allah, wuxuu dhintay isagoo dacwadii iyo ku jira dadkii khayrka ugu yeeray. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Midda labaadoo faa'iidada oo runtii mu'ahirka ayaa waxay tahay xusnu alkhaatima. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa kelimada sida uu muwaadabayn jiray, dadkana ugu yeerin jiray, uga ihtimaami jiray. Hadal ay culummadu yidhaahdaan: alinsaanu yamuutu calaa maa caasha calayh. Qofku wuxuu ku dhintaa wixii uu ku soo noolaa. Sidaa darteed waxaa habboon marka qofka mu'minka, khaatimada waa majhuulo, lama ogaa, waalcibratu bilkhaatima, cibraduna waa khaatimada. Qofku inuu aad iyo aad u badiyo dikriga Ilaahay iyo xusuusta Ilaahay iyo dacwada dadka uu khayrka ugu yeerayo, inuu aad iyo aad u badiyo, lacala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku arsuqo xusna alkhaatima. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacala an yarzuqana xusna alkhaatima. Baaraka Allah fiikum.